Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhagax dhigga xarun loogu talagalay xanaanada caruurta agoonta ah oo laga hirgelinayo magaalada Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Warbixin arrintaa la xidhiidha waxaa ka soo diray Balanballe Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabadan lagu dhagax dhigaya xarunta xanaanada agoonta ee degmada Balanbale oo ay hirgelinteeda iska kaashteen qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Balanbale ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Xaruntan ayaa la sheegay carruurta inay ka heli doonaan waxbarasho fiican iyo jiif iyo cunno, mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo ay sheegeen qurba joogta inay ka qayb qaadan doonaan wax walba oo lagu korinayo agoonta. Cabdikaafi Jaamac Xanaf oo wakiilka qurbajoogta Soomaaliyeed oo ku midoobeen dhismahan xarunta agoonta, nabadoon Cabdirasaaq Faarax Xuseen Seed iyo nabadoon Xasan Faarax Galti oo ka hadlay goobta ayaa sidaan ka sheegay.
Waxa weeye halkani waa college loogu talagalay deegaanka agoonta degmada Balanbale, runtiina ah wax deegaanka anfici doona inta uu baaxadiisu college-ka la egyahay iyo maaragtay qaabka ama designka loo sameeyey. College-ku wuxuu leeyahay fasallo fara badan, meelo badan oo holal badan oo jiif ah. Wuxuu yeelan doonaa masaajid buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa qaybo kale, library buu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa garoon ciyaareed, wuxuu yeelan doonaa ceel. College runtii waa college aad u ballaaran. Dhowrarkan ugu horreeyo dhagaxa maanta la rogayo waxaa la baxday gabar diiday magaceeda in la sheego.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka ka soo shaqeeya arrintaas. Waxaan leenahay dadka ka soo jeeda jaaliyadda Balanballe arrinkaas inay ka qayb qaataan, dhammaan inay ka qayb qaataan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ka odayaal ahaan inaan ka qayb qaadan doono haddii Alla idmo, insha Allahu kariim. Anugu waxaan bixin doonaa 10-ka lowr oo hadda taagan oo kale yaan insha Allah bixin doonaa. Waxaan rabnaa in lagu daydo, nin kasta uu geeliisa ku bixiyo, arigiisa ku bixiyo, lo'diisa ku bixiyo, oo aynaan dhihin jaaliyadda dibadda keliya ha noo dhisto kulleejka.
Ummadda ay qusayso, hadday dibad tahay, hadday dalka gudihiisa tahay, hadday deegaanka aan joogno oo hadda ku sugannahay ay tahay iyo ummadda joogta dhammaantood, waxaan codsi buuxa ku gaarsiinaynaa inay gacan weyn ka qaataan.
Madaxa arrimaha bulshada degmada Balanbale Saalax Cabdille Aadan iyo gudoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle oo goobjoogyaal ka ahaa munaasabadda dhagaxdhigga ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan soo dhoweynaynaa mashruuca halkan laga furhayo kuleejka agoonta degmada Balanbale. Waxaan codsanaynaa dadweynaha reer Balanballe inuu marka koowaad si dhaba uga qayb qaato.
Marka koobaad, ciddii soo abaabushay iyo ciddii dhagaxa ku yaboohday iyo cidda dambe ku yaboohi doonta iyo ciddii injineer ahoo oo aqoon ku yaboohday intaba waxaan leeyahay Ilahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Intaa kadib waxaan codsanahayaa si buuxda in looga qayb qaato mashruucan, cid kasta oo awoodi karta. Runtiina waxaan rabnaa arrintan sida aan u bilownay inaan u dhaqaajinno.
Cabdirasaaq Caldele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Balanbale.